Shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa ka furmay magaalada Hargeysa. Furitaanka shirweynaha ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha iyo ku-xigeenka Somaliland, mas-uuliyiin ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mas-uuliyiinta safaaradda Taiwan ee Somaliland, xubnaha ergooyinka ka qaybgalaya shirweynaha xisbiga Kulmiye iyo marti sharaf badan oo kale. Ugu horeyn, madaxweynaha Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa shirweynaha afraad xisbiga Kulmiye si rasmi ah u furay.
Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ergooyinka xisbiga Kulmiye ee dalka daafiisa isaga yimid, marti sharafta ka kooban saaxiibadeenna dowladahaynu saaxiibka nahay ee ay joogaan diblomaasiyiintooda iyo martida ka soo qayb gashay, iyo xisbiga dalka Itoobiya ka taliya martida ka timid ee Jigjiga inooga soo safartay shalayna aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Xisbiyada mucaaridka ah martidoo timidna waa soo dhoweynaya. Intaa kadib shirka ayaynu furanaynaa. Shirkii afraad ee xisbiga Kulmiye wuu inoo furan yahay si rasmi ah.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye Cabdikariin Axmed Maxamed Xin.
Guddidan waxay shaqaynaysay ka koobnayd 14 xubnood. Waxay shaqaynaysay muddo maxaa covidkii ku daro 7-8 bilood meelahaasa. Waxayse si toosa u howlgashay muddo 3 bilooda. Alxamdu lilaah, wax dhibaataya, wax caqabado naga hor yimi ilaa iminka maana eg. Xisbi weyne intaa la eg oo xaakima oo waddanka kala badh iyo siyaado iyo waddanka kala badh iyo siyaado codkiisa helay oo shirweyne qabsanaya, wixii laga filayey iyo buuqii laga filayey iyo qayladii laga filayey Ilaahay inaguma keenin. Alxamdu lilaah, waxyaalo yaryaraa ee la derderemayana waa ka dabaalanay. Ee 14-ka xubnooda ee muddadaa wada shaqaynayey ee mar keliya cabasho iyo buuq iyo isqabsi iyo qaylo iyo hadal iyo midna aan laga maqlin oo runtii aan jirinba. Horeeyo madaxweynuhu oo runtii mar walba talo iyo tilmaan iyo toosin iyo sidaa yeela iyo halkaa ka duwa isaguna nala garab taagnaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad, wasiirka arrimaha gudaha, oo isaguna inta badan ama nala joogay ama nala soo hadlayey. Mahadnaqa ugu badan waxaan siinayaa Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, oo isaga ma odhanayo naga mid buu ahaa, laakiin wuu ku dhowaa inuu naga mid noqdo.
Wasiirka waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hogaaminayay wafdi ka socday dowlad deegaanka Itoobiya oo ka qayb galayay shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa hambaliyeeyey shirweynaha xisbiga Kulmiye ee maanta furmay.
Anoo ku hadlaya magaca xisbiga Barwaaqo ee waddanka Itoobiya iyo magaca xukuumadda deegaanka Soomaalidaba, farxad weyn waxaa noo inaan maanta idan kala qayb galno shirweynaha xisbiga Kulmiye ee afraad ee maanta halkan ka dhacay Somaliland. Waxaan isleeyahay amnigii bay sugeen, baac dheer bay ka gaadheen dimuqraadiyadda inay sameeyaan. Axsaabta siyaasiga ee waddankan joogay waxay ku guulaysteen in si xor ah oo dimuqraadiyeed ku jirto xukunkay u kala wareegaan. Taasi waa midda xasliin karta jiilasha soo socda ee reer Somaliland waddan ay ku noolaan karaan, ku hamin karaan inay mustaqbalkiisa hoggaamintiisa qayb ka noqdaan, inay dhisaan ayay ku guulaysteen dadka hoggaaminayo. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba hambalya ayaan idin leeyahay.
Madaxweynaha Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo madasha ka jeediyey intaasi kadib khudbad dheer oo uu kaga hadlayay xaaladda guud ee dalka, waxqabadka xukuumaddiisa, xorriyatul qowlka iyo saxaafadda, kootada haweenka iyo qodobo kale ayaa yidhi.
Xisbiga Kulmiye 10 sannadood ayuu dalka madaxnimadiisa hayay. Labadii dowladood ee isaga dambeeyey dalka intii ay joogeen 10-ka sano horumar la taaban karo oo dhinaca dhaqaale ah, oo dhinaca nabadgelyada ah, oo dhinaca soo dhoweynta bulshada ah, oo dhinaca xidhiirka caalamiga ah oo la majeeran karo ayuu qaranka gaadhsiiyey 10-kii sane uu hayey, isaga oo aan faanayn ee wax la taaban kara ay tahay. Qodob inaynu aad iyo aad inaga oo midaysan oo Somalilandna uga tashanno, u xadhno, u axadhno, la ruugno oo halka ay danteenu ku jirto aynu ku tashanno. Ta koowaad, waxaynu u baahanay qaran ahaan, mucaarid iyo muxaafid, sheekh iyo shariif, Qani iyo taajir, aqoon-yahan iyo midaan wax qorin, inaynu isu goyno ra'yigeena tuujinoo dhahno loolanka adduunka socdo maanta sidee baynu uga faa'iidaysanaa fursadaha inooga banaan dhinac walba. Fulintu oo laga rabo iyadoo inay jeexdo waddada, iyo hay-adda sharci dejinta oo ah inay xeerarkii dadka isku xidhaayey ee turxaanta ka ilaalinayay ay sameeyaan, iyo waaxda garsoorka oo ah dadka iyo dowlad wixii isqabta inay sida xaqa u garsooraan. Saddexdaasi siday yihiin haddaynu duntooda falkinno iyadoo hawshaanu ka rabnay ah ooaynu halkaa ka saxno, walaalayaal, horumar la taaban karo oo dhinac walba ayaynu gaadhayna. Si taa loo helo, labada meelood ee laga xaqsoori karo waxa ugu horreeya waa in fursadaha shaqo ee qaranku leeyahay, markaan qaranka leeyahay dowladda qura ma aha, way ku jiraan shirkadaha gaarka ee loo leeyahayna waa qarankay ka mid yihiin. Fursadaha shaqo ee dalka sinaada si loo helo dadka da'yarta u tartamaya inay shaqada u sinaadaan, waxaynu u baahannahay wax waddo cad in loo sameeyo oo lagu howlgalo. Waxaanu samaynay guddida qandaraasyada oo waxa wixii dowladdu ay bixinayso ee ka badan 5,000 oo lacagta Maraykanka ah in dhammaantood loo galo tartan. Labadii sannadood waxay qabteen tartan ka badan ilaa 581 tartan qandaraas bay bixiyeen oo dowladdu ay maalgelinaysay. Waxaana ku baxay 33 milyan oo lacagta Maraykanka ah, taas oo dhammaantood si xaqsoora oo ay raalli ku leeyihiin shirkadihii, dadkiina ku degay kuna iimaansaday in cadaalad loo wado ay ku guulaysteen. Waxaanu ka wadaa barnaamij soconaya oo wax kasta oo dowladdu ay qandaraas ku bixinaysana loo galo tartan. Aan weligood kala bixin, haddana aan islayna isku mid oo isku shaqo ah, warbaahinta iyo dadka talada haya, siyaasiyiinta, maalqabeenkana ku dar. Qolada saxaafaddu labadaa qolo mar walba way raadinayaan. Hadday shirkad magacla tahayna waa raadinayaan, waraqaalaho intaa waa farafaraynayaan. Hadduu qof xil yahayna xil haya heer kastaba ha aadaana way daba socdaan. Waynu u baahannahay saxaafadda, waa run, hawl weyn baynu hayaan, way isku keen xidhaan oo warkay isu keen gaadhsiiyaan, khaladaadkeennay sheegaan idhaa ka baydh, oo waynu u baahannahay talooyin iyo fikirka dadka aan soo gaari karin madaxda ee aqoon-yahan leh ee Ilaahay xikmadda siiyey ayay soo gudbiyaan. Intaa iyo in badanoo kale waynoo qabtaan. Ta kale waa dad aan dheef badan ku qabin hawsha ay hayaan, laakiin dee iyagana maxaa looga baahan yahay? Inta sharka ee soo dhex marta in laga qabtaa loo baahan yahay. Hadduu ninkii aynu aaminay ee warka u dhibanay ee ahaa hay-adda TV-ga, saxaafadda, janalka ee aad warka ka qaadanaysa ku tiirsanayd, hadduu war aan sal iyo baar lahayn kuu soo daayo, dee waa beenaale fidmo wada ee maaha miidiyaha aynu doonayna. Hadduu isku diiro dadka, uu mar walba waxaan loo joogin oo qabyaalad leh oo fidmo wala leh oo wax ummadda isku diraayo oo khayrba lahayn wadana, dee waa sharwade ummaddu isku diraya, wax rabaa ummadda in isku xidho. Malihi u xilqari qof xil qaranka u haya, caaqil, suldaan, dad dhaqaalo leh, sheekh caalima, siyaasi, xildhibaan, wasiir, madaxweyne. Tilmaantu sida xadiiskeenu lagu sheegay marna waa nasteexo oo waxbay toosinaysaa, marna waa fidmadii cadaabad. Waxaa wanaagsan inaad qofku intuu leeyahay u sheegto ee aanad in kale ku darsan ama aanad u dhigin hal tusaale qaranka isku guba. Taana sharci sidaa loo maraayo qof walba xaqiisa dhowrayaan egin. Bini aadmiga karaamuu leeyahay, qofna sharaftiisa shaksiga ah iyo ta qoyskiisa iyo ta qarankiisa kuma xadgudbi karo. Saxafi baan ahay, waxaan doonaan samaynayaa, qaranku xeerna ima qaban karo, war ma soconayso. Xaq baad leedahay, ixtiraam baad leedahay, karaamaad leedahay, qarankaad ka mid tahay, ha ka xadgudbin. Taana sharci baanu ka samaynaya lagu kala baxo.
Somaliland waxay si cad ugu sheegaysaa beesha caalamka oo dhan, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Ururka Afrika, urur goboleedka IGAD, Midowda Yurub, Jaamicadda Carabta, dalladda dowladaha Islaamka, cid kasta oo arrinta Soomaaliyeed danaynaysa, waxaanu si cad u sheegaynaa In aqoonsiga la siiyey qayb ka mida dalkii burburay ee loo oran jiray Somali Republic, qayb ka mida aqoonsiga ay siiyeen in uu noqday hub lagula dagaalamo xasiloonida, horumarka, nabadda iyo qaranka Somaliland. Ka baxsan ay ku doodayaan way gargaran.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.